Walba waxaa ku kordhaya 20 sane socda lajo ciidamo inta kordhaysa, intuu noqonayo, intay caruur yeelanayaan, inta askool badan, inta daawo, tirakoob ka naagtu ka dhimato, sida ay ka dhintay sida loo gelayo, yani qaab cilmiyeysan ilaa beeshinka in la siyaasad gareeyo every single thing. Taasi waxay tan loo doortay Ayatullah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, waanu keenay isagiyo diblomaasiyadiisa, aqoontiisa, xirfadiisa iyo extra abilitygiisa uu isticmaalayo. Waxaa kaloo fududaanaya yani dilkii, dagaalkii, magaalo walba iyo tuulo walba waxaa loo helayaa booliiska. Tuulo walba sida Mareykanka iyo Ingiriiska oo kale, magaalo walba iyo tuulo walba waxay yeelanaysaa budget gaar oo ciidanka jooga lagu siiyo. Marka waxaa yaraanaya xitaa fakriga ayaa yaraanaya. Marka waxa weeyaan muhiimadii ugu horeysay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro taabtay oo ku salaysan the side of the security serviceka, absolutely waxaan qabaa inay u soconayso sidii qof kastaa gelinaya farxad iyo soo dhaweyn. Waa idinka baxay, ku socda. Intaas iga eegta.
Soo gartee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, karallahu wajhak, karallahu wajhak. Waxa weeyaan horta aad baan ii salaamayaa. Dalka waxaa ka dhashay oo ka dilaacay nidaam runtii aynu sugaynay in badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, His Excellency Honorable Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu bilaabay nidaam runtii dhammaanteenba farxad inoo ah. Ciidankan wuxuu noqonayaa ciidankii ugu horreeyay abid Somaliland yeelatay cududda. Waxaad ogtihiin inuu ciidankan noqon doono ciidan qaniyo kulul oo kooban. Isdhexyaaca caaglihii marka meesha laga saaro, waxaa noo bilaabanaya un wax kale ma ahan, protocol, ciidan protocol leh oo nidaamsan oo discipline leh ayuunbaa guul ugu gaadhaa. Kuwaas mana guusha keena caalamka. Markaad eegtaan awoodaha maanta adduunka jooga, ciidan walba ciidan ka protocolsan yahay, ka disciplinsan yahay, ka nidaamsan yahay ayuu ka guul badan yahay ciidanka dhigiisa ah. Yaan intaaba lahayn. Marka intaas waa intaas. Waxaynu ka gudbaynaa howlaha ciidanka iyo magaranaysaayay dardargelinta xoojinta nidaamka dowladnimo ee Somaliland. Waxaan u soo laabanaynaa nidaamkii caadiga ahaa ee aynu ku ogeyn arrimihii dibadda. Waxaad ogtihiin safiirka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka inuu jawaabay hadalladii iyo hawshu way socotaa. Waxaad ogtihiin in nabadii Somaliland, hadal baan rabaa in caawa halkan idin soo mariyo. Waxaa xoogsanaya baaqyada nabadeed ee ka soo yeedhaya deegaanada colaadu ka socdaan. Dhalinyartoodii, waxgadkoodii, waayoolkoodii, cuqaashoodii baa dhammaantood waxa weeyaan nabadii u istaagay. Ilaahay mahadii weeyi. Mar haddii nabadii isla qaatay, waa Ilaahay mahadii. Maanta waxaad arkayseen dhalinyaro fara badan oo ku baaqaysa. Maanta waxa weeye haddii in badan aad arkayseen kuwa colaad iyo dagaal ku baaqaya, inaad maanta arkaysaan dhalinyaro fara badan oo iyaguna leh waxaan doonaynaa nabad baan doonaynaa bilaa shuruuda, nabad ma garanaysaa ee dadka deegaankanba lagu badbaadiyo. Haddii aad hore u taqaaneen dhalinyaro fara badan oo dhimanaysa oo colaad u bu'aysa, maanta waxaad arkaysaan dhalinyaro sidoo kale nabadda u bu'aysa oo nabadda ku baaqaysa. Kuwaan inaad aragtaan oo nidaan halkan idinka daran jecelahay. Dadkeenu waa inay fahmaan uun xukuumaddan waa xukuumad nabadeed. Xukuumadda waxa magaranaysaayay midnimo iyo qaran, midnimo iyo waxtar, wadajir iyo waxtar, wadajir iyo waxqabad. Xukuumadda wadajir iyo waxqabad waxay ummadda ugu baaqaysaa waa nabadda. Nabaddaas waan xoojinaa, wax kale kuma qabno. Maanta nin halkaa bil ku qaato lacag buu siiya ma jirto. Nin walba wuxuu doonayaa keliya un in uu qaato, ma garanaysaa, awaamirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo jeediyey. Oo maxay tahay? In la xoojiyo nabadda keliya. Nabaddaasaan xoojinaynaa. Waxaa kaloo jira muuqaal baa jira aragteen mooyaane oon doonaya dadka inaan la wadaago. Waa nin walba xusuusiyo nolosha sideedaba waxa weeye wadaniyaddu iska keenkeen ma aha. Balaha bulshada waad ku aragtay nin caday iibinayey oo la waraysanay, waad arkaysa soo maaha? Haddana qarannimadiisa iyo dalkiisa ma garanaysaa ku iimaan qabo, Ilaahay ma garanaysaa fadligiisa ugu sugan, ugu iimaan sugan oo le waxa weeye anigu meel looma socdo, halkan baan.
Weliba halkaan kaa dhex galaniyo ninkaan lambarkiisa waan raadinaya, ciddii haysaa luuqa hayso insha Allah, luuqa hayso dhigto.
Ninka haddii bilaa haddii raganimo jirto ninkaa ku tutusano.
Waa keedo.
Ninka Eedda waan kuu soo diraan malanayaa, waana kuu soo dirayaa.
Ninkaa ciddii lambarkiisa haysaa luuqa hayso dhigto insha
Ma haysaa codkiisii niyow?
Allah. Ha, halkan ku
Inoo sii daa, inoo sii daa. Qulubta ummaddan baan doonayaa in magaranaysaa Ilaahay xasiliye. Inoo sii daa inaadan ninkaa bal dhegeysan maadaryaan. Waa muwaadin dalkan waxba ku haysan, waxna ku qabin, caday buu iibiyaa, iimaankiisuna qanjuu jooga. Allahu akbar.
Markaa telefoonkiisa la raadiyo, ilmaha adeerayaal, billah caleyk, telefoonkiisa raadiya.
Ninkaa telefoonkiisa soo raadiyay waa reer Burcaa
Waa kee dee ninka maanaha garanayaba.
Dhegeyso, waa kane.
Haye.
Waxaan sidoo kale meel soo biiriyo been sheegana waa nacaba. Waxaan sidoo kale meel soo biiriyo.
Weliba sug, kamaradaan ku jeedinaya si aad u yara.
Inaad kamarada noogu jeedi, haa, codka clear inoo noqdo bis.
Halkii kamarada sawirkaas yara qaadayso.
Jiiba doonaa, jiiba soo qabanaya ninkaas, ka daa, jiiba soo raadinaya.
Ama ninkaas waa reer Burcaa laygu yidhi, Burcaa waa suqaar buu ag fadhiistaa. Markaa ninkaa iisoo qabta, lambarkiisa iisoo qabta. Burcaa Cawaale suqaar buu ku ag iibiyaa baa laygu yidhi cadayga. Markaa ninkaa lambarkiisa iisoo qabta.
Inaad si gooniyana kaasi ugu dir, kaasi ugu dir si gooniya se u dhegeysto. Waxaan rabaa qalbigeedaan, waxaan doonaya si gooniya ugu dir.
Aan idinku soo celiyo kaasi waad arkaysaa.
Sidoo kale meel soo biiriyo taamiirta suuqa iyo
Haa.
iyo camalkayga. Horta nin walba wixiisa Allah u barakeeyo. Camalkaygu anigu bariiskayga waa kale, waa ku wacan. Camalkaagu ceebta ma sheego, waxaad xamaalato oo ku xil kariya, waxaad cid weydiiso, waxaad munaasib baa kaaga iman kara. Maxaa ma haynaba saasoo ku kaaga iman karto waba dil bay taasoo kale maxaa kale waan ka gaadhay. In badan oo rafaad kusoo noolay beenkeyga nolol wacan ku nool.
Ayaad u shaqadaysa waa maxay?
Anigu caadiga yar baa wata.
Xagga cadayle.
Amiira waa xagga sare joogta.
Yaa aniga kuwii soo duubay baa muusig bay ku daba fureen moogta.
Aniyo haa.
100% kuwa kale 100% kuleeyahay.
Waxaan soo una shaqaysa.
Haa, waa shaqeeyaa, meel lama sheego. Inaan moraalka layskama dilo. Meelka waxay noqotay Afrika dowladda caawinayso. Qofki waxa la yidhaha ama isdeber annaga haddaan cashuur ka helana kaa qaadano, haddii aan dado nool soo gaadhin oo aan olole ku jiraan nooc, annagoo nool haddaan olole iyo kaambeyn kalena noocde, adigoo nool aan soo gaadhno, haddaan adduun haystiyo meherada cashuurta oo kaa qaadanayno. Laakiin dowladiina ma kabta innaga, shacabkiina dowlad ma kabto, ma soo kiciso diyartii, ma soo kiciso moraal, niyad ahaan, dhaqaale ahaan ma kabto. Xagga dowladda 35 sano dadkaagii hooyada ayaa qaba, adiga ku tabcay dowladii waxbarashada kuwii cidda suma. Marka xagada laga hadlay wey.
Muusig baa inagu furan. Inta ugu muhiimsan wuxuu yidhi camalkaagu ceebtaada ma sheego.
Haa, music
Ereygaasaana cajiiba moogta.
Aad iyo aad.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Camalkaagu ceebtaada ma sheego.
Hol haye.
Waxaa
Koofiyadda xidhnaana waa dee koofiyaddii halgankii qolkani uu ka bilaabmayba.
Wuxuu yidhi waxaa tabcataana waa kuu xil qariyaan.
Waxaa tabcataana waa ku xilqariyaan. Aniga waxaa la ii yimi yidhi, waxa laygu yidhi haddaad naga dambayso noo codee un. Codkiina wuu dhiibtay ninkaasi habeenkiina.
Markaa miynaan odhan karin markaa dowladda Somaliland baa mas'uuliyadda ka saarantay, si adag weliba ay uga saarantay?
Absolutely.
Inaga macnaga inaga saaran, inaga hadda hadlayna inaga saaran tahay.
Maya, innaka way naga saarantay, waynu ognay. Innaku waa inaynu de wixii aynu isku garab taagi karno waa isku garab taagaynaa.
Maya waxa maya Saas maaha, waxaan ka wadaa xukuumadda laftigeeda innaga ayay mas'uuliyaddeeni haysataa dee, oo waa inaga laftigeena inaga dambeyn tahay, soo maaha?
Ha. Waa run.
Warba ninkaa ciddii kolleyna daawanaysaa ee Burco ku nool, ninka anigu saan maqlay Cawaale suqaar buu ka agiibiyay ayaa agagaarka badhaabadha cadayga.
Bliis soo raadiya ninka, bliis soo raadiya.
Noo soo raadiya ilaa xukuumaddaanu xitaa la xiriirsiinaynaa. De waa koofiyadda qof baa maanta meel kusoo qoray koofiyadda anigaaba siiyey waqtigii ololaha, koofiyadda xidhay waa xisbigii Wadani. Markaa ninkaa lambarkiisa soo raadiya, ilaa mas'uuliyiinta dowladdana waan ku xidhaynaa insha Allah.
Sheegay
Ninkaa waa u kacaynaa.
Burcayaa inala jooga Sakariya inala joogee, Sakariye xil saaran.
Sakariya, bal ninkaa caawa soo raadiya. Sakariya ma joogtaa?
Sakariya soo baxa.
Sakariye, waa Sakariye, waxba Sakariye la meersanaya, jiibaa jooga, jiibaa ayaa dadka garanaya.
Ala ji weliba Qorlugud buu joogaa, hadda wuu iman karaa Burco.
Laba qori buu laba wuxuu sii diraya, laba reer qori buu soo.
Waa run.
Ma wixii Hargeysa waa saki wey, wixii Hargeysa iyo Gebile iyo
Warmay Sakariyana kolley wuu daawadaan u malaynaya muuqaalka. Sakariya daad soo maa?
Odaynaar wallaahi si waxaa si dareen lagu hadlay ninkaa.
Dareen la haddana gobonnimo ku jirto u hadla ninkaas.
Gobonnimo, gobonnimo, sharaf. Waxa wuxuu yidhi waa dadka Waxa aniga waxa dareenkayga dhaqaajiyey, wuxuu yidhi waxaa dad wax weydiisatuu yidhi ma hayno, keliya kugu filan, dilna
Boqolkayga kuwaan la soo baxay weli cadaygaan kala soo baxaa habeenkii.
Waa run.
way dilna way u dhigantaa buu yidhi, dil bay u dhigantaa buu yidhi. Haddaba la fiirsa hadda sharaf yani meesha yani sharaftiisa ka ilaashanayo inaan dadka wax weydiiyana waxa weeyaan buu yidhi, waxaan ka baqayaa buu yidhi, way dhahaa wax ma hayno. Halkaa waxa weeyaan nin garanayo baa garanaye.
Shukrina dee Burcay joogtaa, Shukri Burcay joogtaa.
Ninkaa lambarkiisa kolley ilaa maanta dad badan Facebookaygaan soo dhigay, ilaa dad badan baa ila soo hadlay. Dad badan oo raba inay si gaara u xidhiidhaan u caawiyaan baa ila soo hadlay. Mas-uuliyiinta xukuumaddana kolley waa la xidhiidhinaynaa. Ninkaa lambarkiisa ii soo hela insha Allah.
Waxaan la yaabaa jooga Burco joogeen youtuberada iyo wax sheegsheegteen meelaha munaafaqada iyo qabyaalada la wareegay. Dadkan oo kale maxay usoo bandhigi laayiin oo usoo wareysan laayiin oo welibana ay intay qabtaan yidhahdaan dukaan baa lagu furayaa ee maxaad dalbanaysaa ummadda weydiiso joogta ah. Waxa weeye way samayn karaan. Ninkaa boqolka cadayga boqolka ka soo baxa dukaan baxba ka soo baxaya ninkaa waxa weeyaan waa in isagu siyaa badan loo waxa weeye halka qolka loo keenay weliba.
Hadda imika laynoo keeno.
Waa la keenaya, waa la keenaya.
Shukri habar Burcaad joogtaa ee miyaad suqaar tegi karahayn?
Maya, waan tegi karaya, laba gaba gaari un baan tig iyo bas baan raacay, waan tegi karaya.
Tagoo habar maad arrintaas soo dhamaysid.
Haddaan caawa laynoo keenin, wallahi berri baan doonaya.
Waagaag ninkii J Morgan xagga hoose jooga, isagana waan soo qaban doonaa ku xidhi karo.
Haa, Jaymooga laga yaabaa de suuqa iga badiye.
Ha, J Morgan imika halkuu jooga? Ma Burcuu jooga mise carabi?
Naama carabi buu joogaa, cid buu la hadlayaa iminka. Jaymooga iyo baa laga yaabaa iyo magaciisiiba na way noo imanayaa.
J Morgan waan ku salaamaynaa, soo dhawow J Morgan. Walaa J.
Shay wixii sii wataay sidaasiisu kala dabadayahay.
J niyo hawshaa ku badan garawey.
Ah, lajiga lajiga, soo dhaweeye, soo dhaweeye.
Caruurta yaryaray ay joogtaa. Waar Xuseenow, habeenka waar Xuseenow.
Haya Jemo.
War waa saddex le.
Jemo waa laayaan weyn wey, waa laayaan weyn wey.
Waa saddex aluf le.
Jaymooga
Cumar Baasho baa kuu salaamaya. Soo
Mariga Cali Goos xalay halkan dood yar macaan bay noo socotay. Hawl yar aad u munaasab baan galnay.
Haye.
Barnaamij yar si fiican noogu socday waxay goormina ka dhamaaday horta niyow.
Oo muxuu ahaa barnaamijkaasi?
Barnaamijkii adiga iyo nin kaloo isaga haayo meesha noogu yimidoo lagdin miyaada ugu qornaa, waxba ugu qornaayo, aan ka sheekaysana arrimihii ciidamada iyo Muuse Biixi wixii khaladkuu sameeyey iyo
Haa, arrimihii ciidamada iyo Muuse Biixi. Waan fahmay, waan fahmay.
Barnaamijkaasi barnaamij wuxuu aad iyo aad dad badan baa isoo imaskaro yidhi hadda barnaamijkaas waa barnaamijyada loo baahay buu ka mid yahay.
Wallahi barnaamij wacan buu ahaa wallahi.
Haa, fashilkii ugu weynaa buu ahaa. Haa, nolosheeda way kaas ku socdaa.
War idinka qaaday dhacdaha muxuu hayaa la raadinaya muxuu
Wallahi bilaa lajan buu ahaa, waqti xilay buu ahaa inaad ilmaada raadina.
Buu ahaa wallahi ninkaas muuqaalkiisa weliba si fiican.
Markaaga hadal.
Markaad dhegaysataan ninkaas camalka erayada cajiibka ee ka soo baxaya.
Ma ninka cadaylaha baa ey, ma ninka cadayga iibiye, cawaale suqoor ka hor iibiyaa?
Ee koofiyaddii wadanina xidhan.
Oo magaciisa ma haysaan?
War ninkaa inoo raadiyo, lambarkiisa soo qoraniyo waynu u kacaynaa.
De bal imikaan cid u diraya ee ma haysaan nambarkiisa?
Lama hayo.
Nambarkiisa haddaan weyne maxaanu kuu weydiinaynaa?
Magaciisa ma haysaan magaciisa?
May.
Cajaadu magaciisa may sheegin inuu dadku information kama
Si kadiisa wareysteen, ma garatay?
Haa wallahi.
Muuqaalka xagad gaasha adigu?
Nin muuqaalka TikTokan ka dhowloognay.
Haa, kuwaas ka soo dhigay ma soo dhigay.
Daniyo kii soo dhigay ilaa alaanka Facebook baan dhigay.
Ninkii ciidankii
Oo yidhi ninka
Dilyalajan baa joogay imika Burcee.
Haa, dad badan baa ilaa ii soo qorayay lambarkiisa ninka soo hela.
Ninkii Diiriye ma inoogu diraa?
Yes.
Oo Diiriyena hadda halkii aynu isla ogeynna maynaa odhan.
Haa, may waan dhahaya, waan gudbinaya, taas waan gudbinaya.
Way ka warhaysaa.
Bas madashin bay soo dhigay saanta waan ugu batay, laakiin waan xalinaynaa.
Waan ogahay.
Caadi waa caadi, waynu xalinaynaa.
Waan ogahay.
Horta bishan de waa bishii Rabadaane, dee laba kalena wayna ka wadnaa. Marka labadii kale iminka way dhidhow yihiin, maasha Allah, meel wanaagsan bay marayaan, laakiin ta kalena de waynu raacin doonaa. Iyo weliba tu kaloo ay sheegaysay gabadh Flash ay sheegaysay, Flash waa tan Diryow.
Eeday isaga weli wax weyn maaha baa la yidhi, waa jacun jac.
Haa, maya, taa maalin keliya.
Isaga waa jac, isaga waa jac yare. Magaaladiina maanta raashin baa lagu qaybinayay oo maayirkii loo dhibay, kii Berberana waa loo dhibay raashinka, kii Cerigaabana waa loo dhibay, kii Oodweyne waa loo dhibay, kii Caynaba waa loo dhibay. Markaas halkaasna maanta 100,000 oo kintaal baa loo qaybiyey.
Ninkani nin raashin u baahan maaha, waa ninkaa shaqaysanaya, laakiin shaqadan uu wado un baynu la sii yara xoojinaynaa, ma garatay?
Waa loo balaadhinayaa un.
Shaqadan unbaa in yar loo ballaarinaya wixii dee gacanteena ka soo
Waar hayaanu taa kama hadlaya, mawduuc kalan ka hadlayaa.
Waa boqol yar haddii la isugu geeyo de dhowr kun.
Calaa ayi xaal.
Ninkan intaa daawanaya xitaa nin balwad leyla mu ekeen, wallaahi wejigiisa xitaa nin balwad
Bal ninka tilmaantiisa tilmaama aan Diiriye u diray imika.
Inaad sawirkiisa soo saar halkaa, sawirkiisa flashka screen ka qaado, magala saray, screenshot ka qaado, ku saar.
Aniga ii soo diray markaa sawirkiisa.
Anigu ma kuu tilmaamay Jaymo? Wuxuu yidhi waxaan caday ku hor iibiyaa cawaala suqaar waan cadayga ku hor iibiyaa. Marka sawirkiisa iyo wixiisa lagu soo diran, ciddaa u dir sawirkiisa iyo isagaa diraysa cawaala suqaar ilaa badhabadha buu cadayga ku iibiyaa ninkaasi.
Dee Diiriyaan u diri lahaa.
War ninka waa ninkan iyo si wanaagsan ma u aragtaa?
Dee maye, haa, haddaan arkaa.
Koofiyaddana waqtigii ololaha la siiyey.
Waan garta.
Markaa screenshot ka qaado, ninkaa u dir, lambarkiisa inoo soo hela. Waa nin shaqaysanaya, ganacsigiisa ayarba wax loogu daraya insha Allah. Kulley caday buu iibiya, habeenka 1,000 baa iga soo gala buu leeyahay.
Haye.
Mar aynu ciidda ka farxinana.
Mar ciid maaha, dukaan baa loo furay.
Ilaahay sidii khayr.
Markaa ninkaa sawirkiisa inoo soo hela lambarkiisa insha Allah.
Waar bad maceeyo, screenshot ka qaado, ii soo dir. Bad inta screenshot ka luuqa igu soo
Waa kaa lagu soo dhigay dee sawirkiisii.
Kaleer ma u aragtaa imika?
Hay, bayaan baan u arkaaye, dee ninkan aan u diraya horta adigu waxaad iigu soo dirtaaye, muxuu haye luuqa.
Iska daa, waay Anaa ku soo sidahay.
Bad maceeyo.
Haye, muuqaalka bidnacee wada haysaa, u dir.
Hayna hay.
Iminkana waan idinka yar baxayaa, xaaladu waa 100%. Magaaladii waa habi, ciidamadii waa la qaramaynayaa, amuru waa aad bay u yaraa macaan yihiin caawo.
Madaxweynihii beri gobolka Saaxil buu joogaayo, sheekh waa xitaa caawa sii dabaaldegaysa baa daawanaya ilaa Saaxil wuxuu soconaya ilaa sheekha.
Haa, aroortuu tegaya madaxweyne halkaas.
Dhalinyaradii iyo aada u qaylinayso, ciro cirooda wada haysa.
Iminkaan arkay barnaamijkii ra'yiga dadweynaha Berbera iminka laga soo duubay, ma ogtay dadkii waddooyinka maraya?
Haye.
Dhaweynta bal dhegeysta.
Waar bad soo dirtay dee aan ninkii garaaco oo idhaahdo ninkaa ii doone.
Mid badanoo kasoo horeysay ilaa shalayna waan arkayay.
Leenahay kusoo dhawow magaaladaadii iyo gobolkaagii, aad baana lagaaga soo
Waa kugu maqan, waa kugu maqan, waa kugu maqanahay.
Dhaweynta madaxweynaha.
Waaye, ama Diiriya intaa soo qabanaya.
Faraha badnayd ee uu ballan qaaday Iyo
Hadhow albaabka iga fura.
Haye.
Sida leyrka oo kale ama mijacasay oo kale, waa khayr soo kordhay, madaxweynena aad buu shaqaynayaa.
Magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalinta berri oo Sabtiya kusoo wajahan magaalada, halkaasi oo madaxweynuhu xadhigga ka doono mashaariico kala duwan. Wafuud kala duwan oo markaasi hordhac u ah madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa iyagu maantaba ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halka qaar kalena ay markaasi kusoo socdaan. Jidka weyn ee halbowlaha ee dhex mara magaalada Berbera ayaa waxaa la suray calanka Soomaaliya ka kooban midab dhexdan oo kaga hadhay tawxiidka Somaliland. Magaalada Berbera ayaa si weyn looga dareemaya dhaqaaqa soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa ee maalinta beriya kusoo foodle. Saaxiib, soo dhawow. Maalinta beri toola dee madaxweynihii baa kusoo foodloo imanaya, bal noo waran.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaa aada loo dareemayaa imaatinka madaxweynaha ilaa shalay toole, iyadoo la rajeynayo markaa mashaariicdii looga fadhiyey ee faraha badnayd ee uu ballan qaaday madaxweynuhu inuu fuliyo, sida leyrka oo kale ama mijacasay oo kale. Waa khayr soo kordhay, madaxweynena aada buu shaqaynayaa.
Sidee ugu diyaar garoobeen?
Kolley dadku diyaar bay u yihiin, xagga jiidaa galbeedka uu ka imanaya diyaar baa looga yahay. Wufuud badanoo kasoo horeysay ilaa shalayna waan arkayay, salaadintii dhaqanka ee hadda xukumaya gobolkan u dhalatayna waan arkayay. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Calamaantan jidadka la suray iyo bal ka waran.
Calankan waa calankii tawxiidka ahaa ee astaanta u ahaa qaranka. Marka Ha, marka de kolley ha maanta ilaa maanta madaxweyne wadani maaha, waa madaxweyne qarane.
soo dhaweynta madaxweyne lagu talagalay.
Ha, dee astaanta ku hadhay ee ay ma garanaysaa waa dee calanka tawxiidka.
Anigoo magacaygu yahay Cabdullahi Yuusuf, waxaanu soo dhaweyn doonaa maalinta beriya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladaadii iyo gobolkaagii, aad baana lagaaga soo dhaweynayaa, waxaana laga dareemayaa soo dhaweynta madaxweynaha. Aad baad mahadsantihiin MMTV iyo Andar.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsi.
Markaa kule madaxweynaha safarkiisana berri baynu baleegi doonaa, diiradda habeen dambena saari doonaa.
Insha Allah, haddii Ilaahay kole waa guul dhinac walba hadaynu eegno tii international community-ga ah. Yani wafdi baa jira jooga Ingiriiska, wafdigii wax wara.
Waftiga Ingiriiska koley anigu warar kama haya, anigu xaggii dalkii umaan warar badan ka haya.
Waxay joogaan, waxaa la yidhi waxaa dowladda Ingiriiska u dirtay baa la invitation. Marka dowladda Ingiriiska dee waxil saaran oo wada. Marka dee berigii hore, waqtiyadii hore, dee madaxdeena inakaa soo dhaweysan jirnay, saad ogtihiinba, haddaynay dadka reer Somaliland. Laakiin imika waxaad moodaa baryahan dambe xilkaa inay nagala wareegeen international communitygu meel kastoo, waddan kastoo ay tahayba. Waqtiyadii hore dadkeena reer Somaliland dee waynu habeenkaa ka horreeyaynu sii diyaar garoobi jirnay, waynu ugu tegi jirnay meel kastoo ay joogaan, inakoo dee markaa shaqalada ka geejinaynaa. Laakiin imika dee waxay noqdeen dowlad calan oo dee sidii professional loo soo dhaweynaya. Marka isma arkaysaan ifir xataa haddaad saa soo dhaweeye uguma tegi karaysid airportkii, because waxaa laga dejinayaa dee qayb special ahoo dee loogu talagalay madaxda VIP ah. Marka inta badan iminka iskuma dhibnaba. Waana guulaha runtii aynu gaadhnay aadka iyo aadka u qiimaha badan leh. Adduunkii oo dhaminani waxay arkeen mayna congratulation taas mayna hayaanoo dee Twitterka iyo meel walba hambalyadaas ma layna hayaa. Ictiraafka Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sheekadii yarayd ee ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee ay dee wanjaleen laftarkiisuna way iska soo gabagabowday baan u malaynayaa iminka. Hase haatee caawa aniga arrin baa iga nixisay. Arrinta iga nixisay waxa weeyaan nin baa jira la jooga G36 baa imika noo warramayo. Nin baa jira imika G36 la jooga ciidamada dee nin ka mid a ayuu Dhulbahantii galay. Dhowr reero dhan oo Dhulbahantaaba ayaa ka dhex qayliyey oo laga ayaamihii ugu dambeysay laga saarayay. Sheekadaa miyaa maqasheen?
Sidii jimku dadka u geli jiray markaa miyaa?
Yes, macal qabiilkooga bay sheegeen. Anigu waxaan ahay Nuur Axmed, anigu Naaleeye Axmed baanay, anigu cayn kara. Miyaad maqasheen?
Mee taama.
G36 waraysta inankii baaba la joogay iminka.
Inaa lilah, mee taama maqal.
Taasaa dhacday haddaba adag.
Mee anigu wararkii in heegadu ay isla faafinaysay lahayd Israa'iil baa laynaga iibinayaa ee dowladdii Falastiin bay dulmaysaa iyo wixii wasiirku waa ka hadlay.
Haye.
Codkiisiina isagoo xoogaa waa idin dhegeysiin karaa iyo qadiyadda halkay u socoto, inkastoo ay tahay meel buu wareysi ka siiyaan kasoo jaray, yaro dhegeysta.
Haye, thank you.
Ictiraaf cadaabta u geli, ictiraaf meel walba waanu gelayna, laakiin ictiraaf cadaabta u geli mayna, dee ummadayadana baabiin mayno. Ictiraafka iyo danta Somaliland iyo danta waddankaasi.
Qolooyinkii heegado ilaa xalay lahaa Falastiin bay Somaliland dulmaysaa ee xukuumadda cusub dee ictiraaf cadaab loo geli maayo ictiraafka, laakiin wax kasta waa nagala weyey, muhiimadduna waa intaa.
Waa run, marnaba iyagu fara maran noo tilmaaya sidii dowladdii hore.
Kaasi ay halkii ciidanka ma garanaysa ay wadeen markii dhowe.
Ya.
Madaxweynaha fariin u diri lahaa oo u sheegi lahaa hawlo dee ciidanka matalan ma haddaa sii daaya mise mar kalaan u dirna dee maa joogina wayga.
Soo daa fariinta aad sheegaysa, dee madaxweynuhu dalkan ma soo gala habar yar.
May waa la geynaya ilaaye waa fariin soo inaga tiltilmaana wax soo way iska daaya.
Maya, koley maybe ina flash gaar ugu sheegtaa fiican.
May Sir maaha.
Luuqa isku mariya luuqa.
Waan garanayaa, laakiin dee waa yara ceeb, madaxweyne baanu TikToka u marinaynaa hadal.
Ha maya, dee madaxweynaha iyo madaxda dee Somaliland kolley midu wuxuu waa gaadhay waa madaxda Somaliland oo dhan, madaxweynaha xukuma, taliyayaasha ciidamada, wax cudun waa gaadhay. G36 bay nala jooga haddayba joogaan waxaan leenahay si wacan baad u dhaqday oo u wadaa mid. Marka haddana waxaad ka dhex samaynaysaa macallimiin, gidigood waa inay macallin wada noqdaan tarbiyadda, taliyo taliyo dili doono dambe no.
Ciidamadii madaniga ah shalay miyaanad idii daawan?
Alle anigaa daawaday wallahi.
Ciidamadiiba tababar baa u socda, miyaana daawan? G36 iyo SSB iyo waxaas iminka ma jiraane.
Aad iyo aad.
May waan fahmayaa.
Nimankii xun baa lagu xareeyey, tababar baa u socda, dishibliinkooda dowladnimadii markaa qaadaya.
Sax sax, halkaa oo kale aan leeyahay intaad qoraal samayso buugga intaad qortaan dowladay.
Wasiirka gaashaandhigu shalay soo kii booqday, miyaana idin daawan?
Waan daawanayo waniyo waxaan garan waayey dee sakiya berigii hore inamo yaryar oo aad u dhuudhuubanaad moodo in waxoogaa nafta yara haysa iyo nafta inoo keenayo si yaro qaab daranna u labisan jiray ood moodo.
Dee inaas faashin u xidhanayaan, maxaa la dareeska ciidanka Somaliland, sidaas sidii faashinka kale u xidhanayaan oo aad moodo ismuujis inay ku jiraan. Waa rag indhaas baan ku dhaartay, dee askartii la arki jiray baan aragnay. Raggan miyay ka maqnaayeen masraxa siyaasadda oo miseniyo dee cid baan berigii hore waxba weydiin jirin? Waa maxay raggan khatarka ee lasoo turay meesha dhaadheer ee xoogga waaweyn ee dee u baahan iyo tareenka iska qaba tareenka?
Kaas ee berigii SNM qole la odhan jiray waxaa xasuustaa Gaas Dhagoole oo SNM-tana ku jirtay, haddana dee sida libaaxa u duuli jirtay. Nimanka waa kuwii oo kale uun. De waa geelijiraheennii, waa reer miyigeennii, waa raggii waaweynaa birta calaashin jiray. Markaa nimankan waa gaas dhagoolayaashii oo dee systemka ciidamada un la marsiinayo. Markooda horena waaba iska qofka gaas dhagoolihii ee ama hawdintii ka yimi ama iska reer miyigii waa iska tababarayay marka horeba.
Waa runa, dee waa kan qoriga.
Nimanku baa dhishbiinkii dowladnimada maraya, laakiin nimanka iminka de G36 iyo SSB damay ahayn ciyaalkii yaraa ee meelahan TikTok soo geli jiray ee muuqaalada soo duubi jiray ee aad moodaysa inay sii baktiyaana. Waxay ahaayeen dee niman iska gaas dhagoolayaala, magaalooyinka waaweyn ka dhex kacay, miyiga kasoo dhex kacay. Dee qoryaha marka horena iska tababarnaa.
Marka haddaynu ciidanka intaa leega sidaa u eeg haysano, maxaa
Marka horena caana dhan iska ahaayoo iska tababarnaa. Kuwii unbaa iminkana dowladnimadii iyo anshaxii unbaa la yara baraya, wax weyn maaha.
Su-aashayda fahan.
SNMtu waa jirtay.
Su-aashayda fahan. Ragga noocan hadday cariga joogeen, maxaa beri horeba loogu yeedhi waaye ay loo hirgelin waaye arrintooda? Because dee raggani waa dee asal, waa yacni sharaf bay u samaynayaan. The meaning of militarinimada ayay magac u samaynayaanba. Yacni waa rag aad moodo model in loo xulay militarinimada, quruxda dhaadheerka, aan maxaa la muqa duubnaanta. Yacni dee kuwii ree matagaye marka 18 Mayda half an hour cadceedda yara joogaan matagaye, dee maaha kuwani. Marka ma qabyaalad baa loo diidanaa markii hore? Raggan maxaa loo keeni waaya berigii hore?
Waxay jirtaa de nimanka iminka maanta deegaanada ka dagaalamaya, hadday noqoto G36 iyo hadday noqoto SSB ba, waa nimanka aan ku yidhi waa gaas dhagowlayaal oo marka horeba SNMta laftigeedii baa 1990 87 iyo 86 lahayd. Waa nimanka iska tuulo ama ku koray ama miyiga ku koray, haddana magaaladiina jooga, dhinac kasta jooga, iska caana dhanka ah, jirkoodu dhisan yahay. De qori marka loo dhiibaba iskama sii tababaranba.
Waa dhab.
Laakiin in dhoweyd waxaa ciidamada kolley dee aada ugu badnaa ciyaal yaryar oo magaalooyinka laga soo qoray, oo qaarkood dee iminka TikTok anu waa naxaaba, kuwan TikToka soo galay meelahan ka qalqaliya, haddana dareeska xidhan, haddana furintii fadhiya, anu waan ka naxaaba.
waa la Yaabay, waa runtaada walaa.
Waana ta aynu rabno laftigeedu, dowladnimada laftigeedu inay joojiso dee qof ciidan oo halkan haddana TikTokii soo gelaya oo geedka uu fadhiyo xitaa halkaa imika satellite-kan dee caalamka ee casrigii imika dad meel soo fadhiistaad muuqaal iskaga soo duubto, isla minute muuqaalkaa Google haddaad geliso, isla minute satellite waa kugu soo hagaya.
Waa dhab.
Anigu xitaa waxaan kasoo horjeedaa in ciidamadan intay TikToka yimaadaan goobaha ay joogaan live kasoo gelaya ama muuqaalada kasoo duubaya.
Haa, sir ma leh.
Naa dowladnimada iminka jirtaana waa inay waxaasoo dhan joojisaa. Nin ciidana noloshiisa barafadka hadduu magaalooyinka waaweyn tago waa inuu iska soo duubaa, laakiin de xero ciidan iyo isagoo ciidankii kale kaag dhow inuu soo duubo waa mamnuuc, waayo dunidu maanta waa casri, positionkaa taagan tahay markiiba satellite-ka lagu eegi karaa.
Waa dhab. Anberkan target
Imika anigu gurigeyga haddaan isku soo sawiro kaas iyo gurigeyga haddaan imika sawir kusoo horgalaan kuu soo diro,
Waa run.
One minute baad ku heli kartaa.
Google image markaaba uu soo saaraya, wallahi waa run.
Absolutely. Marka dunidu maanta waa satellite, arrinkaas dowladnimada Wacyigelino.
Every 9 minutes. Satellite-ka samada maraa waa every 9 minutes ayuu ku dul maraa. Marka 9 minutes ago halkii aad joogtay, dee 9 minutes waa lagugu soo hogaaminaya.
Marka anigu horta dhalinyarada meelaha soo gashay online-ka, taa weliba dowladnimada aynu laftigeeda runta uga sheegnay nahno askarta online-ka soo gelaysa ee muuqaalada soo duubaysa ha joojiyaan.
Aad iyo aad.
Waayo wax alla wax faa'iido oo aan hagardaama ahayn inay ugu jiraa ma jirto.
GPS. GPS wuxuu ku xidhaya telefoonkaaga, satellite-ka every 9 minutes mise 7 minutes waxaan kaasa ayuu kusoo dul marayaa. Marka taa waqti dheer meel dheer ma tegaysid haddii lagugu
Mise 25 second baa lagu ogaan karaaba.
Ya.
Mise 25 second baa lagu ogaan karaaba.
Waa run.
Marka nimankan iminka dee la qarameeyeyna waa nimanka aad arkaysaan, waa nimankii magaalooyinkii iyo dee tuulooyinka dhex kacay. Waa dee SNM-tuba qoladii ay odhan jirtay waa gaas dhagoolayaaleed, haddana xoogga ugu badanaya SNM ahaa.
Waa dhab.
SNM may ahayn dee 40 qof ee aqoon-yahanka ahaa may ahayn, ee dee markooda horeba askarta ee ciidamada soo maray may ahayn, laakiin dee wixii halganka inta ugu xooga badan leh ciidamadii SNM may ahayn, dee wada gaas dhagoolay ahaayeen.
Tuulooyinka laga qortay iyo miyiga.
Waa run, ama dee iyagu isgeeyey.
Nimankii wax jebinayay nimankaasay ahaayeen. Nimankan kale shaxda iyo baleenkay lahaayeen, mujaahidiintan aynu arkaynaa badankoodu.
Waa dhab.
Laakiin boqolaalka kun ee SNM ee ka dhinac dagaalamayay waxay ahaayeen nimankii dee gaasdhagoolka la odhan jiray ee tuulooyinka iyo laga qortay magaalooyinka, aan weligood xitaa ciidan soo marin ee wada xoog ahaa.
Ha, laakiin dowladda Somaliland maxay u qoran weyday raggan markii hore? Yani kuwashkaygu waxa weye, su-aashaydu waxa weeyaan, raggan maxay markii horeba u qoran weyday hadday joogaan cariga?
Daniyo waqtigii hore loomama jeedinba de, ma jirto. Eeg meesha in adeer ma soo marin iminka systemkan, iminka warbixintii caawa aynu dhegeysanaynay, dee waddanka ma soo marin cid u damqanaysa ciidamadan iyo in dagaale la geli karo. Waa adigan aan ku leeyahayba, askarigu maanta mushaharka qaataa, mushaharkiisu shan lix qof buu sii dhex maraa oo mid wax yar ka sii cuno.
Maxaad leedahay? Lix shan lix qof buu sii dhex maraa, marka muwaa la kala shaxaadayaaba?
Dee iminka askariga Cerigaabo jooga ee weliba aan askariga magaalada dhex jooga aan ahayn ee furinta fadhiya, askarigiisa marka laga soo qaadayo taliska guud, marka mushaharkiisa laga soo qaadayo, wasaaradda maaliyadda taliska guud sidaysa. Taliyaha guud bay ku dhacdaa. Taliyuhu wuxuu xil saaraa haddana mushaharka inuu qaado taliyaha aagga bari. Ka aagga bari waxaa laga yaabaa intaasoo kunoo askari oo kale inay baabuur ku qaadaan buu si xil saaraa. Kuwaas xitaa markay Ceerigaaba gudaheeda tagaan, deegaanadii haddana qaar kale ayay sii martaa lacagtii. Waa systemka iminka aynu dhegeysanayna in la rabo in lasoo afjaray, dee diiwaangelintaniba ka socoto.
Ba kubadda iyo waxa laga
Lacagtani waa lacag haan bihaana. Lacagta iminka markaad kaasi adiga taliyihii tahay
50 loo rifayo.
Kaasi iminka adigu markaad taliyihii gudaha ciidamada tahay, wasaaraddii maaliyadda adiga kuu soo deynaysaa.
Waa run.
Adiga imise qof baa kaasii hooseeya?
Ciiddaa wax leeg.
Ila dalkii oo dhan ma wada tegi kartide.
Waa run.
Galbeed qaar baad ugu dhiibaysaa, kuwa galbeed aad ugu dhiibtay qaar kale usii dhiibayaan. Mushaharku markaa askarigii waxa uu tegi jiray farcididood bay ahayd.
Oh, waa xaaraane.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaasi habartii habar jeclayd hagba, habar jeclayd hagba, waa habrihii Caagna.
Shukriya. Hadalka inaga walaaqin.
War waan idin salaamayaa.
Imaka.
Waan salaamayaa kaasiyana ogolaa inuu hogaaminaysa iyo hablaha dhammaantiin ee Rooda ee cinankii hadlayay, akhyaarta oo dhan waan idin salaamayaa. Maxaa haysaan? Habeen wanaagsan.
Aad iyo aad baan kuu salaaminaa, soo dhawaabtay.
Anigu waan dabaaldegayaa, miyaydaan dabaaldegayn caawa? Waxaan idin leeyahay horta marka hore 100kii maalmood baa dee caawa ayaa maanta dhammaaday. Marka happy 100 days, happy 100 days baan idin leeyahay.
Hal habeen baa inoo hadhay malaha.
May, waa 12kii markaynu ka bilowno maalintii uu dhaartay madaxweynuhu.
Habeen dambe inoogu beegan.
Baan ku dhaashee yumin weli may dhammaanin.
Way dhammaatay maya, waa iska waa dhammaad weeyaan oo reer dee 12kii.
Dhaga waan inay beri horeba dhamaatay baan moodaya.
Habeen dambe 12ka habeen way ku beegan tahay 100kii habeen.
Haye, oo haddana
Waa marka laga soo bilaabo 13kii December marka laga soo bilaabo weeyaan baan filayaa markaasi.
Oh, iyadoo 100kii cisho dhammaanin weli ayaynu gaadhnay guulaha intaa laleeg.
Laakiin Ha, markaa marka hore waan idin salaamayaa, dee hadal yar baan idinku darsanayaa.
Soo daa.
Hadal yar baan idinku darsanayaa. Inankaa su-aasha aad weydiisay waa su-aal runtii scientific ah ee ragga noocana ee khibradan leh ee sida wax u garanaya hore maxaa loo dowladdu ay u hayargareyn weyday ay uga dalka waxa weeyaan dee ay uga faa'iideyn weyday ragga noocaasa. Su-aal wanaagsan weeyaan, isaguna si qurux badan buu uga jawaabay. Waxaan ku darayaa uun sidaa uu sheegay markii hore waxaan jirin aragti dowladahan dee dunida aynu ku nool nahay markay recruitment samaynayaan dadka waddanka u dhashay.
Si reer magaalnimaa buu uga jawaabay ninka la yidhaahdo Saki, si aad u reer farshaxana buu uga jawaabay oo sidaan doonaya aan ahayn, laakiin kasii qurux badan, hase ahaatee diib badan daad baan doonaya inuu uga jawaabo.
Aniguna mee Aniguna waxaan ku darayaa uun qodob baan doonaya inaan kusii daro oo ah waxaan jirin dowladnimada dee marka hore hadday howlgelinta muwaadiniinta ay noqoto, dee siyaasad baa lagu howlgeliyaa. Markaa siyaasaddii lagu howlgelin lahaa ee looga faa'iideysan lahaa dadka ee dadka macnaha leh ee dalka u dhashay looga xoogooda iyo dee ila waa resource, dadku waa resource, dhaqaaluhu waa resource, buuruhu waa resource, shidaalku waa resource. Marka resourceka la adeegsadaa waxaa loo adeegsadaa si productive ah oo dalka iyo dadka iyo diintaba waxtar u leh.
Marka aragtida noocahayd baan systemka ku jirin. Sidaa daraaddeed dad lamida oo dalkan iyo dowladda ku tari lahaa baa iska joogay bannaanada, guryaha iska joogay, oo aan dee waxa weeyaan aan.
Imika militariga aynu arkayno ee training ku jira, militariga hore tuwa military la'aan.
Aad iyo aad, aad iyo aad mee way muuqataa. Marka waxaan doonayaa inaan kaasiyoy inaan dhowr kelmadood idhaahdo, maadaama aynu ku jirno 100kii cisho, muwaadiniintii reer Somaliland aynu nahay, dowladduna ay dowladdeennii tahay, oon jeclahay dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan in loo sheego. Waxaan anigu aad iyo aad ugu faraxsanahay, qofba dee meel buu qiimeeyaa ama xiiseeyaa ama jecel yahay dadka inuu sheego, oo dadku dee qofba meel buu prioritiska isaga muhiim u ah. Meelaha aniga muhiimka iya waxaa ka mid ah 100kaa cisho ee xaqiiqoobay ee la taaban kara caawa. Waxa la yidhaahdo waxaa jira khitaab dowla, luqadda Carabiga lagu yidhaha, macnaha dowladdu ama dowladnimadu waxay leedahay hab ay dadka u abaabusho oo dadka ay ula hadasho, hab ay dadka ula hadasho oo dadka ay u abaabusho oo dadka ay u rajo geliso. Marka kow, aniga arrinta muhiimka ah waxa weeyaan sidii madaxdeennu u hadli jirtay, bulshada ay ula hadli jireen, khitaabkii dawliga haba isbedelay.
Big time.
Waxaa la yidhaahdaa nimanka dee dowladaha iyo arrimaha ku xeel dheer, khitaabi dawla wuxuu qayb ka qaataa dhismaha dadka. 30% baa lagu qiyaasaa. 30% marka dad iyo dowlad la dhisayo, dad la dhisayo macno leh, madaxdu siday dadka ula hadashaa dhismaha dowladda waa 30% baa lagu tilmaamaa, laakiin saddex afar shardi baa lagu xidhaa. Waxaa la idhaha khitaabkaa dowladdu ay ku hadlaysaa ama waxaa bulshadu ay u sheegaysa, dowladdu bulshada u sheegaysaa, kow waa inay yihiin wax practical ahoo visible ahoo muuqda oon hawo ahayn. Laba, waxay ummadda u sheegayso dowladdu ee mar walba ay ka hadlaysaa waa inay ahaadaan wax attainable ah, la xaqiijin karo oo bulshadani ay gaadhi karto oo ay ku guuri karto oo qof waliba ku tashan karo: wallaahi dowladdaadii rajadaasaa jirta, way shaqaynaysaa, garab gal, waxaasaa la xaqiijiyey, waxaasaa la xaqiijiyey. Marka anigoo taa ka duulaya, qodobka koowaadaan leeyahay maanta reer Somaliland waxtar bay u tahay waxa weeyaan khitaabi dawla ayaa taqyiir siyaasiya baa ku yimi. Waa arkayseen wasiirkii, maxaa la yidhaahdaayey, madaxweynihii qaranka, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gobollada ilaa daraato hadallada uu ka yidhi iyo khitaabka ummadda siduu ula hadlay. Waa arkayseen wasiirkii waxa weeyaan awqaafta oo maanta ka khudbadaynayay Caynaba oo reer Caynaba la hadlayey, khitaabkiisa siyaasiga waa arkayseen. Madaxweynaha qaranka in badan uu hadlay waa arkayseen. Marka koowaad horta waxaa isbedelay dadka dee si 3 bilood ka hor, 90 days before, waxaa loo hadli jiray si sidan ka duwan. Marka kow, khitaabkii dawliga ahaa oo dhan baa isbedelay, maasha Allah, oo isbedela. Arrintaasina aad iyo aad bay muhiim ugu tahay dadka iyo dhallinyarada iyo dadka soo koraya dalkan iska leh iyo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo amnigooda. Muhiim bay u tahay dowladdu siday ula hadlayso iyo waxay ka hadlayso iyo magaranaysa arrimahaas. Marka arrinta aad iyo aad baan anigu bogaadinayaa, dabaaldegayga caaway ka mid tahay. Idinkan waxaan jecelahay inaad weyn arrimaha dee aad taabataan, xaqiijisaan oo wax la taaban karo visible ah. Qodobka labaad, waxyaalaha isbedelay waxaa ka mid ah Somaliland xidhiidh baynu la lahayn dowlado Etoobiya, Taiwan, Imaaraadka, dowlado noocaasa baynu la lahayn, ayaynu la lahayn, maxaa la yidhaahdaaye, xidhiidh. Xidhiidhkeennaasi wuxuu ku dhisnaa arrimo kooban oo aan xidhiidhkaasi, xidhiidh markuu yimaado, xidhiidhku wuxuu leeyahay faa'iiduu leeyahay. Faa'iidada markaa sida looga faa'iideynaya xidhiidhkaa waxay ku xidhan tahay hadba cidda meesha joogta iyo philosophy-gooda, waxa weeyaan waddanka ay siday xogogaal ugu yihiin. Marka xidhiidhadaa hore waxaan qabaa anigu shakhsiyan opinionkayga, anigoon cidna hadda mucaarad ahayn, daban socon, laakiin dee waaqicii dhabta ahaa iyo wixii ummadda reer Somaliland soo martay, inaan looga faa'iideyn sidii munaasabka ahayd ee ay ku dhisnayd xidhiidhadaasi, ama xaquuqalin ama akoonno gaarahoo la gudbiyo ama waxyaala noocaas. Marka imika isbeddelka markaad eegto Taiwan, Xidhiidhkeedii waxaa loo bedelay productive. Waa arkayseen durtaba saraakiisha iyo scholarshipka iyo casuumadaha iyo ideologyga iyo xiisaha cusub ee xukuumaddani ay abuurtay dhinaca Taiwan. Waa arkayseen dhinaca Ingiriiska oo hadda shalay baan akhriyay baan u malanaya wasiir ka tirsan dalka Ingiriiska oo leh Somaliland waxaan ka dhisaynaa dhinaca amniga iyo ciidamada amniga, sirdoonka, arrimo badan oo noocaasa. Waynu aragnaa durtaba in dalal badan oo beryaha inaan maqan alaabta la soo kaceen. UAE waynu arkaynay madaxweynaha iyo sida loo qaabilay iyo meeluhu tegey iyo sida waxa weeyaan accommodationka la siiyey iyo diblomaasiyadda macnaha halkaa ka muuqatay iyo sida Somaliland kor loogu qaaday waynu arkaynay. Sacuudi Arabia oo haddayna danaynaysa xoolaheennii oo xidhiidh cusub uu hadda waxa weeyaan abuurmay. Waxaynu arkaynaa Ethiopia oo xidhiidhkeedii iyada qudheedu lasii maxaa la yidhahdaa lasii promote gareeyey, Jabuuti sidoo kale oo wadamadiina la jaarka. Marka waxaynu odhan karnaa Maraykan oo arkaysaan hadda iyo dee sida rayil caamka iyo Somaliland iyo saxaafaddu sida uga hadlayso. Dowlado kalena waa kusoo daba jiraan. Waxaynu leenahay isbeddel baa ku yimi xidhiidhkii Somaliland ay hore u haysatay, mid cusubina waa kusoo biiray. Xidhiidhadaasoo dhammina waxay raacayaan hadda productive, yacni falsafad noocaas ahoo aan ahayn waxna siiya,
Dhakhtar Kenya.
Aan ahayn Kenya, aan ahayn waxna siiya, yani
Oo Taiwan halkaad uga tagta Taiwan?
Taiwan waan ku daray walaale Jayo, waan ku daray Taiwan. Waxay isbedelay markaa halkaa maxaan uga socdaa? Waxay isbedelay falsafadii hore ee Somaliland ku dhaqmaysay, waxay ahayd waxna siiya, aragti noocaasa, waxna siiya, waxana la siiyo, dabeetana shandado lacaga lasoo qaadi jiray, dabeetana lacagaha aynu helno looma isticmaali jirin oo dhaqaalaha yani looma howlgelin jirin si productive ah oo qaranka iyo dalka dan u ah. Meelo qalloocan bay mari jireen, waa xaqiiq. Hadda aragtidaa waa la bedelayo, waxa loo bedelay namaal gashada, namaal gashada. Okay, mashruucaasaan u baahanay, mashruuca waxaa ku baxaya 10 million, 10kii milyan lix baanu haysanaa, afartan noogu dara ya namaal gashada. Sidaasaanu halkaasaanu resourcekayga waxyaalahaasa ugu muhiimsan, xoolaha, kalluunka, dhulkaygu waa bannaan yahay. Arrimaha namaal gashada waxaanu nahay dowlad responsible ah oo ka soo baxaysa yacni mas-uuliyadda maalgashigu uu leeyahay, hadday shuruuc tahay, hadday dowladnimo tahay, arrimaha noocaas. Marka aragtidii ahayd waxna siiya ee halkan dabeetana lagu meel kale lagu kala goosan jiray waxbaa laga bedelayoo hadda waxaasoo xidhiidhaana waxaa loo bedelay productive relations. Intaasna waxa weeyaan aad iyo aad waa aragtidayda, idinkuna waxbaa ku dari kartaan kolley, waxbaan dee waxbaa laydinka tegi karaa, waxbaa laydinka tegayaa.
Lambarkii ninka iga qorta, ninka lambarkiisii qorta, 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 qorta.
Ma ninkii cadayla ahaa?
Cadaylihii waa kaa lambarkiisii, magaciisa saddexan, laakiin mobile ma sito buu wari. Ninkii wariyaha baan aan ka waraystay, markaa wuxuu yidhi saadkaa laygu diraayo, sim card keliya sitaa, jeebka ku sitaa.
Maxamed Idriis ma la yidhaa magaciisa? Ya.
Ismaaciil.
Waana nin reer originally, waa nin reer Boorama, gabadh reer Burciina dhashay.
Haa.
Waa Sakariya soomaha ninka hadlaya?
Haa, waa Sakariya. Mee bed macaashi Sakariya ma soo qaban karo, annaga sikikaa ku keena caarkiina cuna, waa kaa lambarkiisa.
Bal ka warran ninkayga hortaa soo helay intiiba.
Iga horreeyey baa socday baan filayaa oon ku dhex dhacay.
Ya.
Maya, waa boorgaraam kaa horreeyey kani.
Hor qof la doonayay buu hayo soo diray, raalli noqo.
Waa program iga horreeyey.
Waa kaa lambarkiisii.
Program baa socday, muurka gala. Sakariyo, aad baad mahadsantay. Intaa doctor Macasho dhameeyo insha Allah. Program buu
Waxaa dhameeya Sakariya inta waa yahay. Arrimahaas oo dhan waxaa loo bedelay arrimo dee sidan anigu u arko aad iyo aad u qurux badan. Dhinaca dhaqaalaha, aragtidii dhaqaalaha oo number one inoo ahayd, waddankeennu waa waddan yar, miisaaniyaddeennu.
Alcadaala Alcadaalaan hadda markaan maqlay baan idiin imiye, sheekada kale lama socone.
Wallahi waad yaabaysaa, meelaan hoos marayay bay heday maka life oo TikTok ahoo ilaa Alcadaala ilaa madaxtooyada. Dee waxaabay sheegayaan wax wixii dadka dee wixii lagu leynayay ay soo iibsadeen oo ay bal waa sheeko culus ba bal de Shukri baan usoo tuuraya insha Allah bal kiribtaase.
Dadka wax dadka lagu ma wax dadka lagu dilaa markaa soo diro na dhegaysiiye bal.
Eedaan usoo diraya, eedaa kiribta kuusoo tuuraya bal.
Horta hayna
Maya, anigu ma idin dhegaysinaya hadda, ma idin dhegaysinaya.
No, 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 ukaadi, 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 eedo, habar isaaray, eedo, ukaadi horta, kaas waxay raalli ka tahay halka laga sii daaya.
Maya, anigu ma shidayo, anigu maya, anigu ma shido, ma shido, anigu ma shido, ma shido waxaan.
Maya, adaan kuu soo dirayaabay ku tiri.
Ma adaa kuu soo diraya kirigahaas oo kale ilaaliya, ilaaliya, ilaaliya kirigahaas oo kale.
Screenshot ma kusoo, screenshot ma kusoo qaat.
Habar yar Sahra ee Shukri ma aha screenshot, waxay ku tiri waa video. Marka adaan kuusoo diray bay Sahra ku tiri, markay kuu soo dirto anigana iisoo tur adiga ilaa waa inaga wax isu diray.
Waa TikTok live aan hoos marayay, waan hoos marayay qol TikTok aan hoos marayay buu ahaa. Markaa isagoo videogii sidii baan usoo idinku soo tuurayaaba ee dhagaysta.
Waa dhegaysanaynaa, laakiin may odhan waan shidaynaa, waxay ku tiri waan kuu soo diray.
Ha, maya, anigu ma shiday.
Mar hadday ku jiraan way ka saari karaan, ma garanayo.
Maya, already anaa idiin soo qaaday, hadday soo qaado idinku meel dhigtaan kama saarayaan, kama saari karaan idinkaa haystaan.
War haddii la qaaday kama saarayaan.
Ka saaraan ma arkaysid.
Hadda baalka baalasha ma garanay luuqa ma gelin aqaani hadda baalasha qurux wanaag iyo tariig iyo hadda u geli baal hadda luuqa.
Maya, anigu adaan kuu soo tuuraya, adigu adaan kuu soo tuuraya, u tuur hablaha, u tuur adigu hablaha u tuur.
Okay.
Qala qurux wanaag iyo tiriig waayo maaniga.
Ha.
Tilmaan qurux wanaag baan tilmaan dee tilmaan qurux.
Maasha Allah, wareertay magacyo qurux badan bay ii bixisay tankii habar yar.
Oo miyaanu magacu tilmaan qurux ahayna weyn?
Haye, laakiin magac wax kalaad ku dardarsa qurux badan, laakiin kaba sii qurux badan.
Tilmaan qurux wanaag.
Maasha Allah, habar yar, tankii kaa tilmaan qurux wanaag baba khatarahe.
Qurux wanaag waa tago walaalo, gabadh qalbi wanaagsan baa ta walaal, halkaas Ilaahay dartiisa kaaga jeclaaday.
Habar eedo gacalisa Sahray, waan ku garanayaa, reer waxaan ahay maata khayre.
Alla waa tuqan, anigu waan ku garanaya waqti waan ku qariyay, laakiin anigu waan ku qariyay anigu, laakiin waa isqarxiyay ayaa anigu xadha waa isharadheema, asalaamu calaykum, waa isqariyay anigu waan ku qariyay adiga.
Wallaahi hadalka habeenkii ugu horeysaad noo timi baan ku gartay.
Ha, anigu isma qariye.
Ha, maasha Allah, wallaahi maasha Allah.
Waa saddexda ilma Ismaaciil Carre.
Ha.
Hahe, alla waa walaashay wey, hablahayagii wey, hablahayagii weeyaan, hablahayagii long time baan isla soo jabnay.
Marka dee waa lagu waashay Alcadaala. Maantana waxaan arkaya isagoo dad masaakiin, maasha Allah, Ilaahay hadaaye. Waa inta kale aynu dheernahay dadka Alcadaala, Ilaahay hadaaye.
Aad iyo aad Ilaahay tahay.
Waa ninka Garxajis isbaray ee isku xidhay ee isku keenay ee isku Anigu Garxajis maan aqoonin isaga hortii, wallaahi waan maqli jiray bes.
Aad iyo aad iyo aad. Wallaahi bilaahi tallaahi waan naqaanay Wax naga hoos qaadaan weyne.
Isagaan ka bartay ilaa baan ku dhaar. Haa, maasha Allah eedo. Haye, waan idin salaamaya, hadha waan idiin soo noqon taraawiixda waan aadayay.
Hay hay, insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saara, saa tahay?
Alxamdulilah, sideetiin dad bal iska warrama.
Wal Ilaahay mahadiisa, adigu ii waran, saa tahay?
Alxamdulilah, caafimaadkiina iyo xaalkiina bal ii warrama.
Wallaahi alxamdulilah, alxamdulilah. Inankii gumbuure gabdhuhu shirqooleen baan ka hadlaynay, ma garatay?
Waan idin maqlaaya, waan idin maqlaya, waan soo qabsaday codkayga dabeed la maqli waayo.
Haa.
Marka waan iska degay marka, haa, waan iska degay dee wallaahi walaalo, horta arrintan waa arrin aynu filayno mar walba inay tanoo kale dhacdo oo weligeedbana dee way dhacaysay, waqti badan bayna soo haysatay.
ka hadal walaalo, maxay kula tahay?
Dee anigu arrintani waqtigay bilaabantay dee waxba maan kala garanayn oo dhowr iyo 30 sano ayaa imika laga joogaa oo dee markaa wadankana maan joogin, dee haddan dee ilmo yaroo markaa sooba korayo yar baan ahaa markaa ay bilaabantay. Marka saaxadda intaynu ka maqanin baana arrintan inagu bilaabantay. Waa dee sheeko guunahoo waqti dheer soo socotay oo dee hadda imika dee 34 sano jirta. Iyadoo muuqata iyadoo qarsoonintaba way jirtay. Waana sii socon doontaa, waa la isku dayi doonaa.
Wax badan.
Wadan ha wax badan wadanka iyo weliba wadamo wadanka ka baxsan intaba waa lagu samaynaya, waa lagu samayn jiray. Laakiin sidee looga hortegayaa waa meesha taala, sidee looga hortegayaa? Hadda waxaan u malaynaya kolle waa la baraarugay, laakiin tan oo kale markay dhacdo dee insha Allah dadku inaanu Waxba qarinin baa loo baahan yahay. Ka shacab ahaan laftirkeedana ina maxay tahay arrintan laftirkeeda wax laga qabtaa loo baahan yahay, oo dowladda horteedba wax laga qabto, waayo shacabka iyo dowladda sometimes maraba shacabku il dheer yahay oo uu xarkaa, waayo goobta wax ka dhacayaan shacab baa jooga, dowladda mar walba ma joogto. Marka shacabkaa jooga laftirkiisa ayaan anigu jeclaan lahaa inay wax ka qabtaan oo iyagoo dowladda la kaashanaya iyagu marka u horeysa wax ka qabtaan, saasaan jeclaan lahaa. Waayo meeshan horta inankan waa inaan la dilay oo la haligay, waana inaan loo shirkoobay oo dumaro shirkoobeen, waana inaan la khiyaameeyey oo loo yeedho shirqool loo sameeyey, shirqoolla lagu dilay. Shidaalkana muu soo iibsanin iyo kabriidkaba, weyna shirqool shidaalka iyo kabriidkaba loo soo iibsaday weeye.
Haa, naagta waxay la carartayna waxay tiri anoo arkaya way jecleed, anoo arkayaha ku dhijinina, mid kale ku dhijisay.
Mayad waxaa ku Maya, dumarka badanay sheegaysay tidhi annagaa sii haynayno, aan kaka sii haynayne, biyo soo qaad, waa ka indhaha ka galay shidaalku iyo biyo usoo qaado, biyahan doono intiiba dabeetana inankiyo dab isku dhajiya anuu ima igu soo cararayo, dad ka cararay.
Saasay aniga ila tahay.
Horta waa beene, iyadaa waxay tidhi ninkan waan jeclahay, laakiin ninkan ii dila oo guba. Dadkanna way gubeen oo dadkan iyadaa u samaysay, waana la isla wada dilay. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladdu dhammaan intay wada qabato dumarkan oo dhammaan jeelka ku wada xaabiso, weliba dumarkan jeelka lagu garaaco, dadka laga hadalsiiya ha noqdaan si ay u sheegaan oo runta wixii jira ay u sheegaan xaqiiqatan. Sheekadan waa sheeko rag baa lug ku leh, dumarka keliya maaha. Dumarka waa lasoo diray, waa lasoo adeejiyey. Marka waa sheeko qoto dheer. Marka waxaan jeclaan lahaa, marka waan maqlaya walaalo inankii maxay tahay ilaahay u naxariistay, maxay tahay uu inadeerkaa dhalay, ama inan inadeer tahay baan inadeer ahay, reerka aad sheegtay baan ahay. Marka waan maqlayay.
Inantii kale weeye.
Way degtay inta kale miya?
Inantii kale amba idinkama dheeri aniga Laakiin inantii kale weeye.
Maasha Allah. Inantii kale ahayd miya? Haa. Marka walaal waxa weeyaan waxaan jeclaan lahaa dadka sidaas loo ogyahay oo waxa ina dadkaasoo kale de waxay weeyaan aan laga daba hadhin. Dee dowladda hore hadday haysato inankaasi, dee dowladda hore kolley inanta soo u sheegtay waa 15 sano waxaa haystay qolyo kale haystay oo meeshan dee xukuumado si khaldan u shaqeeyo oon cadaali ahayn baa joogay. Dee waxaan jeclaan lahaa markaa iminka dalka cadaalad ha lagu soo celiyo, dadka cadaalad ha lagu soo celiyo, diinta cadaalad ha lagu soo celiyo. Insha Allah bidmillaahi kariim dalkan iyo dadkan iyo diinta loo soo jeesto.
Wallaahi Bilaahi dadkeena way hurdaan, way hurdaan.
Way hurdaan, wallahi way hurdaan. Dadka waxa lagu seexeynaya garan waayo.
In hal sarkaal oo in maxaan dhihi lahaa laga dilay yaa ayay u mudaahiraadayeen baqdhee baqdhee la aasi maayo, la yeeli maayo.
Waxay ogtay sameeyeen.
Jimcihii inankii odaygii raacad xirsiyaa lagu dilay dagaalka, nag baa la qaatay, Ciise Muusaana dilay. Ka waran? Marka annaga dadkeena way hurdaan istay, weli mag iyo balaayay daba socdaan.
Ha may waxa hala joojiyo.
Sarkaalka sarkaalka loo dilay ahayd.
Mag iyo hala Ma haddaad ma qaadato waa lagugu soo dhiiranaya. Marka sheekadu siday usoo dabarkooda adiga adiga sida Ha, adiga sida magta lagaaga diidayo, adiga sida magta lagaaga diidayo kaaga loo dilayo, koodana magta haloo diido, haloo dilo.
saasaa laga la maraya. Ha.
That's it.
Kaana annaga dadkaana iimaankiiba babaalanba mag bayba ka qaadanayaan.
Ha, iimaankay Ha, maya, waa in la joojiyo waxaas, waa in sheekada la joojiyo.
yaalaa mag bay ogol yihiin.
Nin walba qoyskiisa, hooyadii iyo aabihii hadday nool yihiin waa inay diidaan, haddii kale walaalihiis waa inay diidaan, haddii kale wixii uu dhalay waa inay diidaan. Haddii
Shaashada garaaca walaalayaal, intaydaan soo dalbanin mayga, bal horta shaashada garaaca marka ugu horeysa, sheerka inoo badiya. Helow dad yow, miyaad waalateen? Dad yow, miyaa waalateen? Ma waxbaa idin dhiman haddaba? Laalaalaalaalala, shaashada inoo garaaca saaxiibayaal. Hoobiyeyday habartii cawa qolcaynka halkaasay iga soo cayday. Waxay ku tirnaayohe Somaliland waa la qaadanayaa, Falastiiniyiin baa loo keenay, iyadoo qaar iska dhaadhicinaysa, qaar reer Xamar oo baalkii markaasay iska dhigaysa, yacni biraan jabinoo markaase baalkii habarta xune naayahe soo taa gacanta iminkan ilfaa kuu qaadana qolkaaga xun, qolkayga xun. Anigu maanigaa kugu yidhi in maxaa la yahdaa bahale bahale xumeen xishoonini. Istakfirullah, istakfirullah. War ma joogtaan ka daayo. Yaa iminkaan soo tukaday, wallaahi salaad baan ka soo baxay. Yaan salaadeeda iska siina shaydaanka inaabtada, yaan iska siina salaadeyda. Waaryaaneen, aad iyo aad baan idiin salaaminaa. Shaashada garaaca, Sidii wax waalan hobiyeyday, hobiyeyday, hobiyeyday. Shaashadaasi markay barteeda gaadho kadibna waxoogaa baynu iska sheekaysanana insha Allah haddii laa idhaahdo. Xadhigga dumarow xishooda dhe. Waar dumarna ma xishoodaan. Waaryaa GTRCgiisa maxaa cusub dee? Waxaan idin arkay idinkoo ilaa baan ku dhaartay bartii gaalka dhigayoo al waaryaa eedda waxaan oo hubayo waxaan oo ragama inakaa iska leh.
Hadda haa, alxamdulilah.
Haye.
Waa la nabad qabaa, waa la fiican yahay, nimcaana lagu jiraa.
Warkana sii. Warka soo daa, warka soo daa.
Horta Ayaamuhu ku jiray Laylatulqadrigiyo Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo, Ilaahay waafajiyana Allah inaga yeelo. Sida kale waa la wacan yahay, howluhuna waa isleeg.
Su-aal baan ku weydiinayaa ee nabadan ay suuqa ka yara wadwadaan ee nabadeey nabadeey nabadeeda ay hayaan qoladii Dhulbaantay miyay nagu gaadayaan?
Kolley wejigay doonta ha u dhacdo.
Haye.
Horta nabadgelyo colaad laguma doorsado.
Waa dhab.
Waa qofkii garanaya. Hase yeeshee qofku sheekaduu jecel yahay dhankuu doonaha ka miisto. Kii doonaya inuu nabadda helaana waa helaya, kii doonaya inuu xalad colaad iyo xabad wajahaana wuu helaya, labadaba.
Haye.
Marka qofku siduu jeclaysto kashkiisa iyo qalbigiisa uu ka helo way u fulaysaa. Qof waliba wuxuu jecel yahay.
Haye.
Marka nabadgelyana dee colaad laguma darsan karo qofkii garanaya.
Waa dhab.
Hase yeeshee dee dadka qaar baa u qaba haddii la yidhahdo nabadgelyo in nabadgelyaba haddii la yidhaahdo in laga baqanayo oo baqasha meesha taallo oo wax kale la baadhayo oo markaa kurus ku sii qaada. Ninka raggina ergada iyo maaragtay waanada ma diido. Ka nabadgelyada iyo ergada diidaana asagunbaa ku baxa oo ku dhinta.
Waa dhab.
Kuna garab iyo gaashaanba waaya.
Haye.
Goor aanay maaragtay waxbaa u nooleena wuu iska qaataa nabadgelyada isagoo ku qasban.
Waa run. Marka iminka sidabay isu dheh, sidabay arrintan yani isugu imanaysaa?
Horta dee nabadgelyo waa looga baahan yahay geyiga dhammaantiiba iyo dalka iyo
Waa dhab.
Cidda ma hadla anigu.
In yar yara sug ado aa dhamaysa dee ku soco.
Waaya, okay.
Dowladda kolley howlaha cid baa u xil saaran oo wadda. Haddii nabadgelyo la helana nabadgelyada waa la qaadanaya, haddii la waayana dee maaragtay gacanta kulul baa lagu kaxaynaya.
Waayo, su-aal baan ku weydiinayaa ee haddii inaku aynu nabadgelyadii mar walba u diyaar nahay, ataagina inagu socdo mar walba, sidebay arrintaasi balance u noqonaysaa? Mar walba inaka fara madhan laynoo tiriyo.
Ma adigu ma malaa'ig baa to? Ilaahay baa dulqaad dusha kugu miisay. Haddii nabadgelyada mar kastaba aad jecesho la diido, nabadgelyada la diido, dee taa la diiday teedaad la mid ayaad loo wadaysaa oo taa jeceliy baad la qaadanaysaa.
Dee ilaa iyo iminka maalintii ay Ceerigaabo kusoo duuleen ilaa iyo maanta iminka ataaga iyaguma inagu wadaa. Maalin keliya tayna kuma inaan ataagin, haddana still waxaynu sugaynaa inayna soo ataagaan oo waa kuwan dee isguranaya iminka. Dee markaad eegto nawaaxigooda sidan ay isugu soo urursanayaan iyo sida haddana xaggeennan ay nabad uga jirto, niyo waa laba aan islahayn. Markii horena sidaasunba ahayd. Marka ma waxaad leedahay mar walba iyagunbaa ku jabaye, ha iska wataan tooda, hadday nabad keenaana welcome, hadday xumaan keenaana welcome baad leedahay kowdhe. Marka inaku ataaganin miyin ku jirayna ilaa maanta Ceergaba, ilaa maanta iyagunbaa ataaga inagu wadee, maalin keliya tamaynaan ataagin.
Haddeen nin waxaa jiray aad u itaal yaraayoo aadna u dagaal badnaa.
Haye.
Dabeetana waxaa lihi, warniyow itaal aad ku dagaalantaba ma lihida, maxaad iska daysid baa lihi.
Haye.
War inaadeer cidna gacantana igagama horrayso buu, dhulkana cida igama horrayso.
Waa dhab.
Gacanqaadka anaa ugu hor bilaaba buu yidhi, haddana marka la isqabsado dhulkuma anaa ugu hor dhaca.
Haye.
Marka kolley maaragtay dee ninku itaalkiisu halkuu dhigo asigoo iska garafgarafleeyo, laakiin oo ataagiis iyo hawshiisa iska wato, maaragtay haddii uu nabadgelyada diido colaadda qaato, dee wuxuu ku caanayaa buu leeyahy uu ku lileeyo amba uu ku sameeyo. Hadda sheeko yaroo maada baan oo xaqiiqo oo dhacday baan kaaga sheekaynaya imika inaan garab fadhiya.
Soo daa.
Walabaad maqlaysaa fili ah.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxaa dhacday maalmihii dagaalada ugu dambeeyay halkan, maalmihii dagaalada ugu dambeeyay halkan ka dhacayeen. Nin baa adigu siduu dagaalamayey dhulkuunbuu galay.
Ma gebigiisiiba?
Aa.
Haye, inanku ah?
Way garab fadhiya, way garab fadhiya inankaasi.
Haye, nagu salaan.
Way ka dulqayliyeen.
Haye.
Waad ku salaamaya, way ka dulqayliyeen.
Yaa ka dulqayliyey?
Dabadeedna dee qolada.
Dhaga, haye.
Dawa wallaahi.
Maxaa tiri? Siduu u dagaalamayay bay ka dulqayliyeen?
Haa.
Haye.
Qaylun baa dabeetana way ka dulqayliyeenoo adigu qur-aan baa la saaray, wixii waa laga shiday, waa laga fardaamiyey.
Miyay galeen?
Haa.
Hay, dhaga, way ka dulqayliyeen, de wax kalaan moodaaye.
Way galeenba. May maqlaysaa?
Subxaan Allah, waxay maxaa tiri? Way galeen, way ka dulqayliyeen.
Haa.
Haye, markaa dagaalkaa kala gowdhe mise kii Jaamac Siyaadka mise kuwii yaryaaraa ciqaabayay?
Ereyada ku dhawaaqaya waxaa ka mid Malaqiyaad waa mooji.
Al war eedamyadu waa
Maca reerkiisaa lasii weydiiyey.
Allah, oo lagu yidhi qola maatay.
Haa.
Haye.
Maxaad ka rabtaa baa liido daniyo, annaga maxaa noo keenay? Maxay noo sheeganayaan buu yidhi, maxay noo sheeganayaan anagu, maxay noo sheeganayaan?
Dhagaa deeniyo balaa ka gardaranay.
Anagu mee nimankaasaanu seenay, maxaa noo keenay unbay kaga dhigtay.
Nimankee?
Dee niman tolka ka mid ah.
Habar jecladaan misayne, maxaa iyaga noo keenay?
Haa.
Balaayo, haye, aad baan kuu salaamaya fiifi eedo, haye.
Dee dadka waa dadka noocaasa.
Haye, Allah, wada dadkay galayaane, subxaan Allah, waa xayul qayum. Hardee dadkan sida iyagii baa taagaya dadkii, iyagii baa dadkii galaya, iyagii baa haddana ka dacwoonaya. What's going on?
Itaaliya naftoona ma hayaan.
Haye.
Waa dadka nabadgelyada diidanay.
Marka eedo, ma nin baa nin keliya taa ka dhex qayliya mise inan?
Adigu mee malaa dee koox ba eedoo u jaandheeyey.
Al ma koox dhan oo Dhulbahantaa baa gashay?
Aa.
Iminka siduu yahay?
Aa, dee waa durduriya, waa caafimaad qabaa.
Ma qur-aan baa saarteen markaa?
Aa.
Dhaga, haye, balag ku degtay.
Ma garatay? Marka waa dadka laga shidayo.
Al warya edo, waa iminka maxaa tidhi?
Nabadgelyada waa diidan.
Kursi Akhrisa edo, waa hoogi weynay. War waa maxay dadkan dadka gelaya?
Oo wallahi waa bilaahi waa tallaahi waa dhacdo.
Dhaga, haye, markaa qolo bay ahaayeen? Yacni hartiyey ka ahaayeen? Edo, mid lasoo lugooyey waa malaa.
Dhulbahantay ahaayeen.
Hay, ma de haya, ma Jaamac Siyaad bay ahaayeen, maqayaad bay ahaayeen, qolo bay ahaayeen?
Bal waan dib baan ugu noqonaya halkaa. Way sheegteen cidda ahaayeen, way sheegeen, dib baan ugu noqonaya.
Haye, balaa ilaa intan oo kale, haye.
De waa dad Waa dadka.
Gorgor baa idin galay. Gorgorka Imika soo galay waabaa laga yaabaa.
Waa dadka.
Alle edo, haye, wallaahi waa dhibaato.
De waad ka naxaysaaba.
Markanay soo dagaal qaadayaan, ay dagaalka soo qaadayaan, markaa cunto la-aan baa haysa, ma reerihiini baa la rogay baa lagu yidhi, rag baa idinka gardaran, waa laydinku soo socdaayo, isdifaac bay ku jiraan. Dee hadday iyagii dagaalkii soo qaadayaan, haddana dadkii galayaan, dee see looga nabadgelayaa?
Wallaahi hadda imaka run ahaantii dagaalba sooma qaadaan, laakiin iska caabin bay ku jiraan.
Oo maalintii dhowtiro soo ku iyaga dagaalka soo qaaday ee dadka laayay carruurta.
Haa, koley waa dee way jirtaa, laakiin hase yeeshee nabadgelyana ma jecla, dagaalla ma jecla.
Waxaad iiga sheekaysaa, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal adag baan ku weydiinayaa.
Haye.
Maalintii dhaweytoole waxa ka dhintay dhar rag dhowr iyo toddobaatana baa la yidhi.
Waa gartay.
Oo weliba reer keliya ta u badan.
Waa run.
Dhaawacuna 200 buu sare u dhaafa.
Waa run.
Waa hagaagay, halka laba, halka 70, halka 300 oo nin soo ataageen, soo isma lahayn markaa roga.
Haa.
Dee markaa hadda dagaalka way nagu wadaan.
Waxba kamay faa'iidin.
Haye.
Maryo dhiigle bay kala tegeen.
Ku soco.
Maaragtay, wax alaala waxay ka faa'iideen haba yaraatee ma jirto. Maryo dhiigle bay kala tegeen. Hase yeeshee maaragtay, horta dhan walba nabadgelyada wadana, haddii se la waayo nabadgelyada oo cirka laga soo leefo, nin waliba gacantiisu waxay u goysaa buu leeyahay.
Waa dhab.
Aa.
My God, edo, laakiin wallahi billahi, yani waxaad moodaa in edo qolo kale ku jirtaad moodaa dadkan, yani inay dad kale ku dhex meydhanayaan baad moodaa, jin iyo waxaynaan garanayn oo dhiigga jecel.
Maya, waa la kalifaya masaakiinta.
Haye, waa la kalifaya, maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa inanka dhimanaya dagaalamaya, maaragtay, kan tabaabusheynaya ubadkiisa iyo carruurtiisu toona ku dhiman mayso.
Waa run.
Isaguna dagaalka kuma jiro.
Waa dhab.
Gacanta 15aad buu ka soo dagaalamayaa.
Waa run. Walaa saa lacagna wuu ku helaya.
Iskaga Raaxaysanaya. Gurigiisu iskaga raaxaysanaya, halkaasuu howlihiisa ka kala wataa.
Haye.
Garbadiirina dee nidig ugan ma weydo oo weligeedba lagama waayo qof lagu guuro dadka.
Waa run.
Haa, marka waa lagu guurayaa.
Marka iyagu miyaanay isogeyn in lagu guuraayo?
Isma oga.
Miyaanay wararka la soconin? Miyaanay wararka akhrisanin? Miyaanay wararka dhegaysanin? Miyaanay ogeyn in cid u soo socotaa jirin oo dan iyo miratoon laga lahayn dagaal? Miyaanay madaxweynaha Cabdiraxmaan dhegaysanin iyo inuu yidhi meeshan adeer dee nabad baa looga baahan yahay, ninkii nabadda diido adiga cirka roob ku og? Maxay diidan yihiin imanka waxaanay usoo yaacayaan markay soo dagaalamay markii?
Dee waxay wataan diintii, diinta.
Haa.
Mee, ma joogo. Aa, diinta Soomaalidu waxa weeyaan diinta furqaaneeda Islaamka kuma weyna, waxa ku weyn diinta la yidhaahdo reer hebelka.
Reer qabyaaladda.
Haa.
Marka waxaan dhibaya nafta u keenay waa qabyaalad.
Oo qabyaalad.
Shit, wallahi waa naxdin.
Aa.
Waa hagaag, kaasi dhulkooda ayay difaacanayaan. Dee dhulkay difaacanayaan imanka dhulkan la isku leynaya waaba dhulka iyaga iyo iyaga dhulkoodiiba. Soo kuwan maalin kastana soo ataagaya soo socda un. Your screen is black tonight. I don't think it's xaggayga, waa xaggaaga edo. Nadia. Ma screenka samura shaashadda miyay madowday, guys? Xaggayga aniga waa okay.
Salaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Heedo, ku soco.
Maalin karta habeen kasta ima soo qabato, waa turta. Aniga maxaan kugu sameeyey, eedoy?
Qolamaa tahay?
Qolamaa tahay?
Haa.
Waa iscadee, iscadee.
Oo adigu qalada doonaysa, walaal.
Maxaad ka rabtaa qoladan doonaya? Adigu qolamaa tahay? Aniga adaa noo yimide.
Hay hay, iga raala waaye.
Qolamaa tahay? Qoladaada sheeg.
Anigu naag Somaliland daraan hoo, duriyadda Isxaaqa.
Duryada Ishaaq ma jirto.
Duriyadda Isxaaq baana ku naag Somaliland daraan, intaas ma kugu filan tahay, walaal?
Duriyadda yaad ka sii tahay?
Haba jeclaan.
Haba jeclayaad ka tahay?
Bisinkiyo salaamaadka. Hay, iga raalli ahaada, daba intaa ma dhaafin kare.
Maca salaama. Haddaba waaye, lagu soo laabo adigoo naga raali ah. Habar jeclaa lagu sheeganaya, ilkaa lagugu soo eegaya. Maxay maqashay gabaygii odaygii sayidka soo akhrisoo? Deetana hadday eebta kugu sii badsaan, habar jeclo u sheego. Adeer, habar jecla annakaa hadde nooma dhaafi karaysid. Habar jeclo annakaa iska annakaa ah yaanay hayn dee.
Aad iyo aad.
Habar jeclaa lagugu soo dhuumanaya. Markaas lagu waa duriyadii Sheekh baanahay, maba karaysa Sheekh Sacaaqe. Duriyadii Sheekh Isxaaq bay karalaada. Markaasay doonaysa inay nala sheegayso in ku taa duriyad baan habar jeclaan.
Eed, asalaamu calaykum. Waad iga qoslisay wallahi.
Aamina, aad baan kuu salaamayna eedda qurxay, soo dhawow.
Eed, waan dhawaay, maasha Allah.
Duriyadii bay karalaa waayo. Markaasay ku leedahay waxaan aan garanay bay noo sheegtay. Imika waxaa ku leedahay duriyadii Sheekh Isxaaq baanay.
Waqti maanta shukri igu tiraahda, ma adigu ma koonfur baa tahay?
Maya, iminka adiga waa lagu garanay. Adigu abtirsiimo uma baahnid edo, xataa laguma odhanayo adiga qola maatay. Waayo, adigu waad caddays, toos baad u cadday. Adigoo xataa G36 soo qaadanin, qoraalkaagaa dadka u sheegaya waxaa tahay. Waad ku abtirsataa qoraalkaaga.
Maasha Allah.
Qadiyadaada halkaasay ka muuqataa. Habarta xune qaradna qol bay iga soo cayday imika anigoo anoo salaadiina ay sugayso in afka markaa cuntada sare baan silbaada halkan ku yeelanayso caybay horti dalkeeni waa la qaadanaya, iyadoo qaar xunxuno baastariina iska dhaadhicinayso. Waxaan malanaya huwantiya habar yaa xumi, waxaan garanay bay igu akhri. Car soo qabso qolkaaga xun baad isku waalwaasha. Dee anna waana ku yidhi qol yaroo dhowr qof joogaan bay joogtayoo saas talo intaad u qabsato mataad anaa hooyadii wase all of you, adiga iyo sawaal iyo rabaada. Deetana dhaguha soo baxaan kuwa kaloo haysaadaan acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Gabadhii maxaa Ilaahay baday?
Kada eedo.
Deedna iyaduna haysiira dalacdo, deetana qoladaala qolka ha u kacdo. Saas may wala islaadaada iska tag.
Way eedo, anigu dadka loo
Nama garanayaan dee qoladaasu, nama garanayaan. Waxun bay sodhan lahayn acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waa islaan reer miyiga. Waa islaan reer miyiga. Markaad aragto dagaal unbay ku jirtaa. Gogogogogogogogo.
G36 yo
Reer miyigu geel unbay eryadaa.
Sug eedda, eedda caway sugo, haway sug.
Ku soco eedo.
G36 yo, lambarkii waan kuu soo qoray, luuqan kuu soo dhigay.
Very good, anigana ii soo dhig.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
I'm not shot me for no reason, yeah. And I can show
Inantan abtigahay aad iyo aad baan u salaamayaa cawo.
Abti miyaa noolahay oo noolahay? Islaantan aad muddo inay geel waddo ka baldhiciyo waa barya ma nasato. Mar way maalaysaa, way lisaysaa, mar way raraysaa, mar way aroorinaysaa. Qaaqda anoo maqal yal meer ku raacayo iska meercanayso, ciirta yarad iska lulanaya ayaa haatiyaan ka taaganahay, waan ka nasan lahay. Islaantan iska soo fadhiisay ciirta hayla lulatay.
Waa caanka.
Smith, Smith.
Maxaa jaasaya?
Naga baktii hooyadaadii Smith ahayd wase. Miyuu aanay ma mukhbaarad buu moodaya qolka?
Mamii jaasaya inka daayo.
Waxaa kale jaaskiisa dee. Waxaan ku jirnaa waryara wadaane mawaalaya wuxu isagoo mukhbaaradna mooday.
Ciyaalkii yaryarayn u sheekeynaya, maxaad u sheegatay? Ma iska daysid.
Anyways, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin baa. Imikumaa soo afuray, salaadeydii soo tukaday, cishaayii soo tukaday. Iminkaan helfaa idiin qaadayaa siyaasaddii Somaliland halkee maraysaa, arrimaha sare inoogu qaada Somaliland. Waxaan arkayay ciidan waariye, ciidankan ciidda iyo maasha Allah. Waxaana dhibay inama yaryaro xunoo gaagaaban oo aad moodeen gebigooga waxar yaroo jiir muudmuudsaday aad moodo mijo dhuudhuuban oo wada faktaa baana dhibay moogta, oo kamarad yar uun isla daba taagan oo kolba intay karee madaxa noo soo marsadaan iyo jeel wax loo kala garan waayey aad moodo walaahi jiir bisaday muudmuudsatay oo soo tuftay ayaa naftii noo keenay. Maanta waxaanu aragnay maalmahan dhaweytalo waxaa nagu socday rag dhaadheer oo qurqurux badan oo militarigii la arki jiray, oo ilaa baan ku dhaartay mid kastaaba gacantiisa markuu si aado 10 meelood ay ka boodayso. Allah yaay, Allah yaay, oo waxaan ku yidhi cajiiba, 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 maasha Allah, oo dhaadheer Oo dee waxaan kudhi ilaa baan ku dhaartee, ninka dee soo ag istaaga saa qoorta u kala jebinaya ayaan saa u daawanayna iminka last few dayskii. Warniya, waxaasaa loo baahan yahay. Talo waxaas waa qolaban iyo waxaas waa yacni halkee lagu qarinaya intii hore dowladda Somaliland? Raggan maxay beri hore u keeni weyday meesha?
Waa reer Somaliland.
Ede ma reer Somaliland baa waxaan oo dhami?
Ah.
Axdiga Ilaahay waxaad moodaa raggan.
Yaa ilaahu alcaalam, yaa ilaah, aad baan kuu salaamaya kaasheed, aad baan kuu salaamayaa.
Ede aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow salaantii gabta.
sharaf Sharaf iyo karaama, sharaf iyo karaama. Wax wanaagsan baa ummadda u wadaa. Ummaddan waa lagu sheegay maanta, waxa weeyaan waxaa laga fikiraya laftigaa sidii lagu dalacsiin lahaa. Ilaahay hadda ku idmahayo, hawshuna way socotaa. Hadda muuqaalkan kuu soo diray, bal dadkiina dhegeysii oo bala ku nasanintaa intaa horta dhegeysii.
Alle edda muuqaalaadii soo
Waayahay, waraad baan ku salaamaynaa bad macaanistow.
Aw aw, ji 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 ji, hortii baa jooga. War aad baan ii salaamaya. Dashaashada ma eegana, gaadhi baan wadaaye. Ilaahay hadduu idmahayo, waxa weeyaan Aamina iyo Asiin iyo haya Saare iyo Daacad iyo Daacadkaasi ma kii awla walahayn cawo.
Waa kii Ciise Muse hafta ahaye.
Ob la jawey, soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey, waa member qolka, soo dhawey, soo dhawey.
Waa member weeyaan niyo, laakiin waxaan malaya inuu kala yara qalqaloocsamo marka qaarkoodoo marmarun baa af Chinese ku hadlaa.
Eeda garxajiska markuu garxajiska qalqaadaya, markuu arkun buu dee noociisa muuseynaya, laakiin sida kale waa dowladda wey, dowladda isagaa.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Taki Cilmiyo, salaantii gobta, aad baan kuu salaamayna, edda soo dhawow. Balada waxaan inoo saari doonaa warkan la soo diray.
Muuqaalka inoo sii daa, kabacdina waxa weeyaan daa asxaabta ha gorfayso.
Waay.
Aad iyo aad.
Imikaan inoo bilaabaya, deetana aynu qaadaa dhigna insha Allah haddii laa idhaahdo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hadda xilka haya muddo 100 maalmood ah waxa uu sameeyey tallaabooyin badan oo loo qaaday dhanka horumarka iyo dib u habaynta ciidamada kala duwan ee qaranka. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Ciro ee dhanka tayeynta iyo diiwaangelinta ciidamada ayaa noqotay mid soo jiidatay indhaha bulshada Somaliland. Haddaba waxa warbixinteenana aynu ku eegi doonaa waxtarka iyo muhiimadda ay leeyihiin tirakoobka iyo casriyeynta ciidamadu iyo baahida weyn ee xilligani loo qabay. Xisbiga Wadani wakhtigii doorashada madaxtooyada 2024 waxa uu kusoo bandhigay buuggiisa ololaha doorashada muhiimadda ay siinayaan ciidamada kala duwan ee dalka marka ay timaado tayeyntooda, dib u dhiskooda iyo dib u habayntoodaba. Xisbigu waxa uu buugga ololaha ku sameeyey ballanqaadyo ay ka mid yihiin kordhinta mushaharka ciidamada oo ahayd 250% iyo kor u qaadista noloshooda kala duwan ee dhinaca caafimaadka, hoyga iyo tababarada intaba. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii uu xilka la wareegay waxa uu 100kii maalmood ee ugu horreeyey qaaday tallaabooyin uu ku fulinayo ballamihii wakhtigii doorashada, waxaana ay qaadeen madaxweynaha iyo xukuumaddiisu tallaabooyin isdaba jooga oo ay ka mid yihiin si uu xaaladda ciidamada kala duwan ugu kuurgalo. Madaxweynaha Somaliland waxa uu booqasho ku tegay talisyada guud ee ciidamada dalka sida ciidanka qaranka, booliska, asluub, badda, socdaalka iyo debdemiska intii u dhexaysay 18kii ilaa 21kii January 2025, halkaasoo warbixino kaga dhagaystay taliyayaasha iyo saraakiisha kale ee ciidamada. Madaxweynaha Somaliland markii uu soo dhameeyey kormeerka talisyada guud ee ciidamada waxa uu 22kii bishii koowaad 2025 wareegto ku soo saaray kordhinta mushaharka ciidamada kala duwan, taasoo si weyn ay u soo dhoweeyeen ciidamadu. Nuxurka wareegtada madaxweynaha ayaa u qornayd sidani: in la kordhiyo mushaharka joogtada ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka ee Somaliland laga bilaabo 2025-ka. 2, in miisaaniyad sanadeed kasta ciidamada kala duwan ee qaranka loo kordhiyo mushaharka joogtada ah xaddi dhan 50% muddaxileedka koowaad ee xukuumadda, iyadoo laga duulayo mushaharka joogtada ahaa sanad miisaaniyadeedkii 2024. 3, in lagu sameeyo diiwaangelinta guuda, biometric registration, dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka muddo 30 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaysa 1dii bishii labaad 2025. Si loo dardargeliyo shaqada ciidamada, waxa uu madaxweynaha Somaliland 23kii bishii koowaad 2025 uu wareegta madaxweyne ku magacaabay taliyaha ciidamada qaranka iyo taliyaha ciidanka booliska, iyadoo taariikhda markii koowaad taliyo dhalinyaro ah islamarkaasina aqoon durugsan ule ciidamada loo magacaabay ciidanka qaranka.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu 25-kii bishii koowaad uu wareegto ku magacaabay guddiga dib u habay duwan, kuwaasoo loo xilsaaray dib u habeynta iyo casriyeynta lagu samaynayo ciidamada dalka iyo weliba tirakoobka ciidamada ee hanaanka biometric ee sawirka booda isha. Guddigani ayaa isla markiiba bilaabay howlgalka iyo tirakoobka ciidamada. Waxay kulamo kala duwan ay la yeesheen ciidamada dalka. Waxay sidoo kale ay la kulmeen guddiga doorashooyinka qaranka oo ku wareejiyey agabka diiwaangelinta iyo shaqaale aqoon u leh tirakoobka. Hanaanka diiwaangelinta iyo ururinta xogta ciidamadu waa furaha dhismaha ciidan casri ah. Inta badan dunida casriga ina waxay xogtan ay u adeegsadaan horumarinta ciidamadooda. Hanaanka diiwaangelinta ciidamada dalku waa mid muhiimad gaara u leh horumarinta, tayeynta iyo kor u qaadista ciidamada. Hanaankani waxa uu dalka u horseedayaa in la helo xogta dhabta ah, tirada iyo xogaha kale ee muhiimka u ah maamulka ciidamada. Hanaankani waxa uu meesha ka saaraya askarta loo yaqaano caaglaha. Waxa uu suurto gelin doonaa in askariga rasmiga ah oo keliya uu ku jiro diiwaanka. Hanaankani waxa uu fududayn doonaa bixinta mushaharaadka, kordhinta mushaharka iyo la socodka shaqada ciidamada kala duwan. Hanaankani waxa uu sidoo kale ciidamada uu ka caawin doonaa qorshaynta tababarada, dalacsiinta, howlgelinta iyo la socodka xifradaha iyo sidoo kale aqoonta kala duwan ee ciidamada. Xogtan waxaa lagu diyaarin karaa hanaanka horumarinta, sida qorista askarta cusub, wakhtiga loo baahdo iyo goobaha looga baahdo. Waxaa kaloo xukuumadda u fududaan doonta bixinta adeegyada kala duwan ee la siiyo ciidamada, sida adeegyada caafimaadka, guryeynta iyo daryeelka iyo wixii la mid a. Xogta sugan ee ciidamadu waxay sidoo kale dowladda ka caawin doontaa diyaarinta miisaaniyadda ciidamada. Haddaba maalintii Arbacadii ee 29-kii bishani Maarj 2025 ayuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si rasmiya u daafuray tirakoobka iyo diiwaangelinta ciidamada dalka. Wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab Sandheere oo ka mida guddiga madaxweynuhu hore ugu saaray tirakoobka ciidamada ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidooyinka arrintani u leedahay ciidamada dalka iyo guud ahaanba Somaliland.
Waxaa xusid mudan in taliyayaasha ciidamadu kulligood ay soo gudbiyeen goobaha laga diiwaan gelinaya ciidamada, waayo ciidamadii qaranku meelo kala duwan bay joogaan. Shaqadanina ma noqon doonto shaqo hakisa shaqooyinkii ay qaranka u hayeen. Si taasi ay u dhacdo, ciidamada iyagaa halkooda loogu tegayaa. Kuwa Oog jooga Oog baa loogu tegayaa, kuwa Laasqoray jooga Laasqoray baa loogu tegayaa, kuwa Saylac jooga Saylac baa loogu tegayaa. Ciidanka iyagaa loo tegayaa, iyaga lama keenayo haddii Ilaahay idhaahda, insha Allah. Waxa ay noqon doontaa, haddii Ilaahay idhaahdo, habka loo diiwaangelinaya habkaa maanta halkaa laynagu tusaayey. Goobtii kasta ee ciidan lagu diiwaangelinayo waxaa ka hawlgeli doona shan qof oo saddex ka midii mar walba ay ciidan yihiin. Ciidanka ayaa shaqadan qabashadeeda lafdhabar u ah, iyagaana mas-uuliyadda ugu weyn ay saarantay, inta kalena ay u daba fadhidaan. Goob kasta oo ciidanka lagu diiwaan gelinay, mida madaxweyne, cidda maamulaysaa waa askari ka tirsan ciidamada kala duwan ee qarankeennu uu leeyahay. Waxaan run ahaantii marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba bogaadinayaa tiimka 50-ka kooxood ka mid ah ee gobollada dalka oo dhan u kala safri doona si ay diiwaangelintaasi usoo dhammaystiraan. Wakhtiga ugu dambeeya ee diiwaangelintaasi, haddii Ilaahay qadaro, sida qorshaysan ay dhammaan doontaana waa 30-ka bisha afraad, haddii Ilaahay idhaahdo, ee inagu soo aadan. 50-ka kooxood markay hawl galaan, kooxdiiba maalintii waxa ay diiwaangelin kartaa 100 qof, oo macnaheedu yahay maalintii waxaa la diiwaangelin karaa 5000 oo askari, haddii Ilaahay qadaro.
Ujeeddada ugu weyn waxa weeye tayaynta ciidamada qaranka ah oo uu madaxweynuhu shayga ugu horeeya ee qarankan uu siiyey, tayadooda, aqoontooda, dhaqaalahooda, caafimaadkooda.
Waxay la jaanqaadaysaa tacasriga adduunyada.
Taliyaasha ciidamada qaranka ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta iyo casriyeynta ciidamada dalku.
Mudane madaxweyne, waxaan hoosta ka xariiqayaa arrintanu inay tahay mid aynu muddo sugaynay. Waxaynu ogaanaynaa ciidanka aanu madaxda kana aanu xugnaanu ogaan doonaa nin waliba goobta uu ku sugan yahay iyo goobta shaqee uu joogo iyo tiiradiisa iyo tayada ciidanka iyo halkaanu ka qabanayna mid walba waxaanu ku ogaan doonaa arrintan barnaamijkan oo runtii ah mid inoo fududayn doona wax badan. Mudane madaxweyne, maanta waxaan arkayaa oo noo muuqata inaynu la jaan qaadnay ciidamada qalabka sida ee dalalkaynu jaarka nahay qaabka maanta ay u dhaqmaan oo ah qaabka casriga ah ee maanta aad noo horseeday. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, arrintaa waa soo dhoweynaynaa, waanu ku dhaqmaynaa. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu joogo arrintaa waanu ku wargelinay, diyaar buu yahay.
Aad baan ugu faraxsannahay annaga ahaan in ciidamada la tayeeyo oo la habeeyo oo la tirakoobo. Waxay noo tahay guul.